Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarey, waa mahadsantihiin inaad caawa kulanka nagala soo qayb gasheen. Haddii Alla idmo, wuxuu ku saabsan yahay jaamacadda University of the People. Jaamacaddan waxa weeye astaamaha, waxyaabaha astaanta oo ay isticmaasho waxaa ka mid ah access to higher education for all. Waa waxbarasho sare oo qof kasta u furan ama qof kasta uu codsan karo, helina karo. Marka waxaan samayn doonaa storyga jaamacadda ayaan kulankeenan caawa webinarkii koowaad uga hadli doonaa. Waxaa idin qabtay barnaamijkan Baraare Bulsho, gaar ahaan qaybtan Baraare Opportunities Hub. Waxaa soo jeedin doona anigoo Axmed Cabdiraxmaana, 20-ka Nofembar 2025, 8da habeennimo ilaa 9ka habeennimo. Marka waxaan halkan idinkula wadaagayaa instructionskan kooban ama maaragtay waxyaabaha ay tahay inaad raacdid. Marka ugu horeysa waxaan idinku codsanayaa qof kasta inuu mute galo, haddii uu su-aalana weydiinayana uu gacanta taago. Taas waxay naga caawin doontaa insha Allah inaan ismaqalno oo si fiican loo maqlo qof kasta oo ka mid ah barnaamijkan dadka participantska ah ama kasoo qayb galay. Sidoo kale waxaan idinku codsanayaa kamerooyinka inaad turn off tiraahdaan, sababtoo ah qaybtan presentationka waan duubi doonaa insha Allah, waa recorded. Marka ma dooneyno qofna inuu maaragtay si aan ku talagal ahayn inuu uga soo dhex muuqdo xilliga maaragtay aan samayn doono su-aalaha dadku ayna weydiinayaan iyo arrimahaas. Laakiin waxaan ku dadaali doonaa keliya waxaan duubi doonaa qaybta slideska. Marka waa mahadsantihiin, intaasaa ugu muhiimsan. Sidoo kale chatbotka, chatboxka ayaad isticmaali kartaa haddaad comment dhiibanaysid ama aad su-aalna weydiinaysid. Su-aalahana waxaan siin doonaa dadka kadib markaan presentationka sameyno ayaa su-aalaha soo gudbin doontaan haddii Alla idmo. Marka haddaan ku bilaabo sheeko kooban, barnaamijkan caawa horta waxaan ii jeedinayaa aniga Axmed Cabdiraxmaan. Axmed Cabdiraxmaan ahaan anigu waxaan jaamacaddan bilaabay 2021kii bishii sagaalaad. Caqabadaha marka jaamacaddan markaan bilaabay i qabsaday, laakiin dad badan hadda u fudud inay ka gudbaan haddii ay waddada saxda raacaan, waxaa ka mid ah luqadda Ingiliishka. Luqadda Ingiliishka anigu Soomaaliyaan ku dhashay, wax English proficiency ama haysan. Marka taas waxay keentay inaan maaragtay dhigto qaybta Ingiliishka ee jaamacadda xilligaas, qayb hadda horumarin lagu sameeyey, wax badan laga bedelay, laakiin waqtigaas runtii challenges badan ay ka jireen. Waxay bixin jireen barnaamij English composition la yiraahdo aad u adag, laakiin hadda barnaamijkaas waa la hagaajiyey. Waxay u guureen qayb la yiraahdo ESL, English as a Second Language. Marka aniga hal sano waqti ku dhow ayay igu qaadatay. Halkaas sano marka waxaa jiray koorsooyinka ugu dambeeya oo kale markaan marayay baa waxaa dhacay in F la isiiyey koorsooyinka qaybtood. Jaamacaddana policyga laba jeer qofka haddii uu ku fail garoobo waxa la sameeyaa, waxa loo diraa waxa la yidhaahdo leave of absence buu qaataa. Marka taas baa keentay adu spacekaasaa keenay inay hal sano ay ku qaadato, laakiin sida caadiga qofka waxay ku qaadan kartaa ugu badnaan 8 bilood ama 10 bilood, meelahaas bay ku qaadan kartaa. Marka anigu digreegayga oo ah business administration ayaan ka qaatay oo online ah, digreegii ugu horreeyay online aan ku qaato. Sidoo kale waxaa Ilaahay maxadiisa jaamacaddan inaan ka helay scholarship, scholarshipkaas oo iga cover gareeyay lacagta loo yaqaano assessment fee. Marka waxaan rabaa intaanan u gudbin sheekada jaamacadda, jaamacaddani caqabadaha ay xalinayso maxaa ka mid ah, ama caqabadaha, waxyaabaha barrierska ay jaamacaddani solutionka u noqon karto. Waxaa ka mid ah in dunida ay ku nool yihiin dhalinyaro aad u badan, isla markaasna dhalinyaradaas haba ugu badnaadeen dhalinyarada ku nool wadamadeena poverty line-ka. Waxaa jira institutionsku high fee, fee aad u sarreeya ayay ardayda ka qaadan, lacag badan ayay ka qaadan jaamacaduhu ardayda. Sidoo kale capacitygu aad buu yaryahay. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa jira faqri oo de waa garanaynaa wadamadeena waxaa ka jira poverty. Sidoo kale dad waxaa jira kasoo qaxay meelihii ay ku noolaayeen oo refugee ah. Waxaa jira dad iyaguna ka fog meelihii maaragtay waxbarashada u tegi lahaayeen. Waxaa jiri kara work and family responsibilities, dad qoyskooda mas-uuliyad u haya, tusaale aabe ama qof hooye ama qof aabe ah ama qof xataa waalidkiis isagu mas-uulka ah. Marka dadkaasi inay wax bartaan, jaamacaddani fursad bay siinaysaa dadkaasi ay wax ku baran karaan iyagoo waalidkoodii u adeegaya, gabadhii iyadoo carruurteedii haysata, aabihii isagoo carruurtiisii haysta. Waxay u yihiin, waxay u tahay jaamacaddani fursad bay u tahay. Xaaladda Soomaaliya gaar ahaan marka la fiiriyo, waxaa jira boqolaal arday oo jaamacadaha u gudbay, iskuul dhameeyey, laakiin jaamacadihii aan awoodin. Sidoo kale dad wax scholarship waddanka ma jiraan oo furan oo dee qof kasta ka qayb gala karo. Way jiraan scholarshipya sometimes lasoo dejiyo oo laakiin waxyaabo badan ay ka dhex dhacaan oo maaragtay ay ku dhex jirto inay dadka ugu horeeya, gatekeeperska dadka la yiraahdo, oo marka ugu horeysa scholarshipku uu soo baxo iyagii baa kala qaybsada, waa dadka jooga xukuumadda ama dadka maaragtay xoogaa ladan. Dad noocaasa ayaa maaragtay hawada ku kala qaata inta badan, iyadoo dadkii loogu talagalay aan la gaarin. Marka scholarships ma jiraan marka halkaas laga fiiriyo. English programmeska sidoo kale ardada wuxuu ku yahay caqabad inay helaan xataa waxbarashada wadamada kale. Marka caqabadahaas oo dhan waa ku dheeraan maayo, slideska waa inii soo diray. Caqabadahaas oo dhan waxay xal u noqon kara jaamacaddan. Jaamacaddan marka goormaa la aasaasay? Jaamacaddan waxaa la aasaasay 2009-kii, waxaana aasaasay ninkan la yidhaahdo Shai Reshef. Ilaa hadda waa presidentiga jaamacadda. Jaamacadda waxyaabaha ay ku dhiseen waxaa ka mid ah "Education is a human right for all." Waxbarashadu waa xaq bini aadan oo qof kasta uu xaq u leeyahay. Sidoo kale jaamacaddan waxaa loo design gareeyey inay jaamacad u furan tahay oo qof kasta oo low income students, ardada dakhliga yar uu soo galo, dadka qaxootiga ah, dadka shaqaynaya oo waaweyn, remote learnerska dadka loo yaqaano ah, dadka maaragtay onlineka wax ku baranayo, adduunka meeshay rabaan jooga, dadkaas ayaa loo sameeyey jaamacaddan. Your people become a global innovation. Sidoo kale jaamacaddan waxay noqotay ikhtiraac caalami ah. Haddaa geshid maaragtay website-kooda, social mediahooda, waxaa ku xiran malaayiin dad, malaayiin kor u dhaafaya. Hadda Facebookooda oo kale 2 million dad ku dhow ayaa ku xiran. Marka waad dareemi kartaa jaamacaddan missionkeeda iyo valueskeeda iyo visionkeeda maxaa ka mid a. Marka missionka waxaa weeye waa deliver accessible, affordable, quality education to students worldwide. Waa inay bixiso waxbarasho la heli karo, qiimo ahaana maaragtay macquula, tayo leh, oo dadka ardada dunida joogto o dhan ay helaanin ayaa waxay u tahay mission. Core valueskeeda waxaa ka mid ah access, waa in dadka maaragtay laga xaliyo financial barrier iyo geographical barrier, dadka caqabada maaliyaed haysato iyo dadka caqabada juqraafiga ah ay haysato oo dee meel kasta aan tegi karin. Community ayaa ka mid ah, waa global students of volunteers, waa arday dunida ka kala timi iyo dad volunteerska ayaa jaamacaddan u shaqeeya oo aaminsan waxa la yidhaahdo education for all. Education is a human right for all. Dad volunteers ah oo iyagana hadhowdii maaragtay ay si un u taageeraan, sababtoo ah jaamacaddan hadda institutionska waaweyn ee adduunka ayaa taageera. Hadda IBM, Microsoft, kambaniyada waaweyn ayay partner leeyihiin. Quality waa ka mid ah, waa expert developed curriculum, waa curriculum ay hormariyeen dad experts ah. Integrity ayaa ka mid ah. Jaamacaddan waxa weeye strong academic honesty standards. Jaamacaddan runtii waxyaabaha aadka ay u ilaaliyaan waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo dadku markay wax qorayaanin waxay isticmaalaan systemka APA, waxaa loo yaqaan plagiarismka. Aad bay ula dagaalamaan runtii. Waxaa ka yaala policyyadooda, waa inay sharaxi doonaa.
Policy-yo adag bay ka leeyihiin arrimaha dadka sameeya. Sidoo kale discrimination kama jiro, oo qofka laguma takoorayo diintiisa, wuxuu aaminsan yahay, dhaqankiisa, midabkiisa, intaas midna kuma takooraanin, oo maaragtay shuruuc baa ka yaala, policy-yo baa uga dejisan. Flexibility ah ka mid ah, qofku isagoo meeshuu doono jooga, xilliguu doono ayuu soo kala dhigan karaa. Valueskaasi jaamacadda maaragtay identitygeeda iyo culturekeeda ayay kor u qaadeen. Marka jaamacaddani maxay ka harla tahay? Jaamacaddani waa the world's first tuition free accredited online university. Waa jaamacaddii ugu horreysay oo tuition free ah. Tuition free waxaan ku sharixi doonaa iyo scholarshipka webinar gaar ayaan ku sharixi doonaa. Hadda haddaan si kooban idinku sheegana, tuition free waxaa la yidhaahdaa waxbarashada aan wax kharasha ku kicin. Tusaale, hadda haddii la sameynayo jaamacad cusub, waxaa la sameynayaa building weyn, waa in lasoo iibiyaa qalab fara badan, waa in lasoo iibiyaa, maxaa la yidhahdaa, wixii la isticmaali lahaa, toolskii la isticmaali lahaa. Waxaas marka maxay keenayaan? Waxaas waxay keenayaan costi jaamacaddu ay ku kaceyso. Hadhowdii costiga ayaa la rabaa, xaggee baa hadhowdii laga raadinayaa faa'iido si costigii laysaga bixiyo? Wixii ardada laga qaadayay baa laga raadinayaa. Marka jaamacaddeedni taas ma leh, oo dee building weyn ma degana, kharash badan kuma bixin. Yaa ma fahmaysaan, soo maaha? Tuition free marka saasay ka wadaani. Sidoo kale waxay ku taallaa, waa accredited, Maraykanka ayay ku taallaa. Waxaa aqoonsan DAC, Distance Accrediting Committee, Distance Education Accrediting Committee. Sidoo kale waxaa aqoonsan WSSC, Western Union Commission College, waxaa la dhahaa Western Senior College Commission. Waa ururo waaweyn oo runtii Maraykanka aada looga yaqaano ayaa aqoonsan. Supported by thousands of academic volunteers, partnership with major global universities. Partnershipkooda waa la wadaagi doonaa, waa kuwan: waa Harvard Business Online School, University of Edinburgh, McGill. Harvard waa taqaanaan, waa jaamacad ku taala, waa business school ku yaala Maraykanka. McGillna, jaamacaddan oo Edinburgh, McGillna waa jaamacadaha ugu horeeya Canada. Waxay la tahay jaamacadda partner. Sidoo kale jaamacaddan la yidhaahdo NYU waxay ku taalaa Maraykanka, waa New York University, UNESCO, IBM, Google, Microsoft, International Baccalaureate. Runtii halkan waxay uga jeedaan waa organizationada adduunka ugu caansan iyo jaamacadaha adduunka ugu caansan ayaa jaamacaddan partner la ah. Partner maxay ka dhigan tahay? Haddii University of the People aad ka dhigatid 2 sano, McGill creditskaaga intaa u dirto ee labada sano oo xigta kuu dhamaystiraysaa. NYU-na saas oo kale, University of Edinburgh saas oo kale, Harvard Business School Online saas oo kale. Waa fahmaysaan, soo maaha? Okay, jaamacaddan in ka badan 200 oo wadan ayaa ardaydu kala yimaadeen, refugee community worldwide, working adults trying to improve their qualifications, full-time mothers, caregivers. Dadkaas oo dhan jaamacaddan ayaa u adeegaysaa. Ku dheeraan maayo. Academic programmeska, degreega marka la joogo ama bachelor degree, waxay bixisaa business administration, waxay bixisaa computer science, waxay bixisaa health science. Graduate ama master degreega waa business, master of business administration, master of education, master of information technology. Programs kale ay bixiso waxaa kamid ah certificate pathways baa kamid ah, foundations baa kamid ah, Arabic language. Arabic language-ka waxay leedahay qeyb iska dhan oo qofku uu ku dhigan karo Carabi. Qofkaan English aqoon qeybta Carabiga uu aadi karaa oo Carabi ayuu jaamacaddan ku dhigan karaa. Modelkeedu waxa weeye 100% waa online. Waxaa la dhigtaa 9 week halka term. Waxaa la isu diraa isbuuc kasta assignmentiyo, waxyaaba lasoo akrinayo. Discussions ayaa la galaa sidoo kale oo ardayda dhexdooda ah, peer assessment. Ardayda ayaa maaragtay iyaguna isu soo saxaa wixii qof kasta waxaa lagu diray arday kale shaqadiisii.
Adigana shaqadaada waxaa loo dirayaa arday kale, kadibna waxaa dib ka qiimeyn doonaa macallimiinta. Sidoo kale macallimiintu waa available xilli kasta haddii aad hagitaan u baahatid. Sidoo kale global student integration interaction waxa weeye ardayda dhigta jaamacaddan waxay ka kala yimaadeen backgrounds kala duwan. Waxaad ku arki doontaa arday ka yimi adduunka oo dhan, meel kasta, Africa hadday tahay, Asia hadday tahay, Europe hadday tahay, America hadday tahay. Jaamacadda waxyaabay xoogga saarto waxaa ka mid ah koorsooyinka ugu horeeyaba qofka inay ka dhisto qoraalka, xirfadaha qaabka wax loo qoro, communication skillska, digital literacy, research and critical thinking. Maxaa laga faa'iideeyaa jaamacaddan? Waa tuition free oo kharash badan jaamacaddan kuma kicin. Waxaad ogaataan waddanka Maraykanka waxbarashadu aad bay qaali u tahay, layskama bixin karo. Dadka Maraykanka hadda markay wax dhiganayaanin loan wax la yidhaahdo, deyn ayay wax ku dhigtaan, deyntaas oo hadhowdii qeybtooda waxa laga rabaa their lifetime. Marka jaamacaddan caqabadaas kama jirto. Flexible study schedule bay leedahay, online access from anywhere, qofku meel kasta ayuu kasoo geli karaa. Challengeska ay tahay marka inaad maaragtay ku xisaabtantid ama la rabo inaad hadhow ku talagashid saa ugu gudbi lahayd waxaa ka mid ah jaamacaddan waxaa laga rabaa strong self discipline, naftaada inaad aada u tarbiyeysid. Runtii online in wax lagu dhigto oo aad ka fargelaysid resources intaa leeg, shaqooyin intaa leeg, on time wax lagugu daraya ma jirto. Waqti deadline buu leeyahay, deadline-ka waa inaad waafaqdeed. Marka waa strong self discipline bay u baahan tahay, naftaada inaad aada tarbiyeysid. Caqabad ma aha, laakiin waa wax hadhowdii hadday siday tahay aadan ula iman caqabad kugu noqon kara. Tusaale hadda haddaadan assignmentska waqtigooda kaga shaqayn, dee hadhowdii gradeskaagi bay saameynaysaa. Caqabad marka adaa caqabad ka dhigay, laakiin sida caadigaa self discipline inaad samaysid caqabad maaha, waa wax adiga la rabo inaad maaragtay apply garaysid. Requires reliable motivation, waa inaad si laysku haleyn karo dhiirigelin kartaada, internal hadday tahay, external hadday tahay, u yeeshid. Internet interruptions can affect progress. Sidoo kale waa inaa xilli hore wax kasta iska diyaarisid, sababta wax laga yaaba khadku inuu cuslaado oo kale. Luqadda sidoo kale maaragtay, haddii luqadda aadan ku fiicnayna luqadda inaa iska dhistid. Classrooms physical oo jaamacaddan la tegayo ma jirto, marka online-ka waa inaa qaabka online wax ugu dhigan lahayd waa inaa isu tababartid. Okay, sidoo kale maxay tahay jaamacaddan? Why UoPeople matters? Maxay jaamacaddani u tahay muhiim? Waxa weeye waa affordable for families with limited income. Jaamacaddan waxay aad u anficaysaa dadka uu soo galo dakhliga yar. Sidoo kale meel kastoo aad tagtidna waxa weeye waa accessible, waa dhigan kartaa. Helps youth gain international skills. Ardada waxay ka caawi, dhalinyarada waxay ka caawisaa inay helaan skills caalami ah. Builds English proficiency. Sidoo kale waxay kaa dhisaysaa luqadda Ingiriishka inaad tough ku noqotid. Encourage digital growth, reduces the need to migrate for education. Waxay kaa yareynaysaa caqabadda inaad u tahri, inaad maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, migration inaad samaysid ama inaad haajirtid adoo waxbarasho raba oo waddan kale aad tagtid oo kharash badan uu kaa baxo ayay kaa yareynaysaa. Marka khiyaara intaasaa ugu muhiimsan. Waxaan gudageli doonaa qaybta su'aalaha. Qof kasta oo su'aal qaba, waxaa inoo haray waqti badan, 40 daqiiqa ku dhow ayaa inoo haray. Waqtigaas qof kasta su'aashu rabo ayuuna weydiin karaa. Sida instructionsku yahayna, marka ugu horeysa qaabka queuga loo kala horeeyo, qofku markuu gacanta taago ayaan usoo qaban doonaa. Marka qof kasta wuxuu leeyahay waqtigiisa. Su'aalaha hal mar ayaa israacsanaysaa. Haddaad saddex su'aalood qabtid, saddexdaa su'aalood mar wada sheeg, kadibna waa lagaaga jawaabi doonaa insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qeybta su'aalaha.